Ra'iisul Wasaare Xamse oo boorkii iska jafay si maskixiyanne uga guuleystay mucaaradkiisii in badan marxuum iyo waxyaalo badan ku sheegayeen oo magacyo badan u bixiyeen, inkastoo uu ka aamusnaa in badan, ayuu ugu dambeyn si maskixiyan uga guuleystay oo maantana ummadii Soomaaliyeed, khaas ahaan ummadii SSC Khaatumo, qulubtooda aad u degay oo maanta afkoodii meel walba ay istaagaan ay ka sheegaan kuna ammaanaan arrinta layaab kale oo u suubiyey in muddo yar oo kooban. Dhinaca kalena Hargeysa iyo Somaliland gebi ahaan ee maanta uqdad iyo xumaato dhinacyaha ay uurka u qabaan aad u weyn, kaas oo ay u muujinayaan dhinacaas iyo dowladda federaalka oo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wasaarihiisa Xamse ee arrinta layaab kale ee sidii fudud ee u fuliyeen SSC Khaatumo oo in badan ka dagaalamaysay una dagaalamaysay xorriyadda iyo gooni u istaag ee markaa ayada ka furanayeen xukuumadda Muuse Biixi uu madaxa u yahay iyo gebi ahaanba Somaliland, ayna dalbadeen meel mar hore bishii labaad ayna dhahday ayna ka dalbadeen inay gooni u istaagaan oona ay uga go'aan Somaliland si markaa ayada xorriyad ah oo ay muujiyeen, dagaal badanna ay galeen, dhimasho badan oo ay soo gaartana ugu dambeyn ay ka guuleysteen. Laakiin waxaa usii fududeeyey Ra'iisul Wasaare Xamse markuu u yeeray madaxoodii Firdhiye oo markaa ayada ah Khaatumo uu u magacaabay misena uu u aqoonsaday sidii ay u madax u noqon lahayn misena gooni u istaagi lahaayeen, ayakana ay iskaga maamuli lahaayeen dhinacooda Somaliland ahaan ay kabta u istaagi lahaayeen, ee maantana la maqaam ay yihiin reer Somaliland la dagaalamayeen inta badan oo in badanna xasuuqeen, ee maanta isku meel ay taagan yihiin dhinacaas iyo Khaatumane ee maanta guul weyn ay u soo hoyatay, kuwaas oo maanta shucuur badan muujinayaan kuna sheegeen inay ka guuleysteen, ugu dambeynna ay ku guuleysteen hadafkii ay lahaayeen 9-ka biloodna ay u dagaalayeen burbur badan iyo dhimasho badan, ugu dambeyntiina maanta guusha gacantooda ay soo gaartay. Kuwaas oo maanta sheegayaan inay Ra'iisul Wasaare Xamse ugu dambeyn uu u muujiyey shucuur badan ay u qabaan iyo farxad badan iyo markaa ayada ay reereen iyo markaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo asaga laftiisa arrintii ku guuleystay oo misane dhibkii iyo markaa ayada lagu hayay, inkastoo ay marka hore ay u garab istaagin, ugu dambeynna maanta ay soo garab istaageen, ayaa sheegayaan inay mahad u celinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh oo maanta isaga laftiisa aqoonsaday kuna sheegay SSC Khaatumo inay gobol tahay, ayadana dhinacaas laga maamulayo oo dhinacaas ay kaga xiranayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, taas oo maanta aad u weyn. Ra'iisul Wasaare Xamsene oo si maskixiyan uga guuleystay, kaas oo lagu sheegayo inuu marxuun yahay in badanna oo dowladdii iyo markaa ayada aamusnaan badan uu ka muuqatay tan iyo intuu kasoo galay dad badan oo saaxiib le ah dhinacaas dagaalaha ka socdeen ee SSC Khaatumo ku sheegeen inuu marxuum yahay oo dadkiisa marnaba u daqanayn, inkastoo oo dadkii marka ayada 4.5 ahaan markii la dhaho dadkii inta ugu badan uu matalayay misena uu hoos joogeen misena xaggiisa kasoo aroorayeen ee ahayd SSC Khaatumo ummadii ku nooleed, laakiin in badan uu ka aamusay arrintii iyo dhimashadii iyo burburkii lagu hayay 9-ka bilood, laakiin ugu dambeyn uu ku guuleystay inuu marka ayada uu ku casuumo madaxoodii marka ayada ayakii iska soo bixiyeen SSC Khaatumo oo ku meel gaarka ahaa, Mudane Firdhiye, oona uu ugu sheegay inuu uu diyaar u yahay inuu mar walba uu garab istaago SSC Khaatumo, si kastana uu ku garab istaagi doono wixii hadda ka dambeyso, kaas oo uu ku sheegay inuu ugu dambeyn ay maanta ku guuleysteen, taas oo uu u suurtageliyey misena uu u fududeeyey Ra'iisul Wasaare Xamse iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Dhinaca kale mucaaradkii marka ayada daacadeynayay oo in badanna kasoo horjootay, sidaas ahaanna uga soo horjooday, si kalena uga soo horjooday, oo markaa ayadana ku sheegayeen inay markaa inkastoo afkooda ay ka qiranin inuu kursi ayaka ay lahaayeen uu ka xoogay, laakiin in badanna ooga aamusnaa arrintaas, inkastoo ayaka in badan ay caayeen oo magacyo badan ay u bixiyeen, laakiin ugu dambeyntii uu ka guuleystay, kuwaas oo maanta ku hoos jireen sariiraha hoostooda oo meesha ooga dhuumanayaan arrinta maanta fashaxada leh ee madaxweynaha iyo wasaarihiisa Xamse ay ku guuleysteen, inkastoo Ra'iisul Wasaare Xamse maanta uu asagii qofkii casuumay uu yahay Madaxweyne Firdhiye, oona uu ugu guuleystay inuu markaa ayada uu gacanta ka saaro madax banaanintii ay codsanayeen 9-ka bilood, taas oo maanta farxad weyn u ah reenreen ayadaba. Dhinaca kaleba maanta bulshadii ee reer SSC Khaatumo ay dabaaldeg aad u weyn ay ayaan, taas oo ay ku ammaanayaan Madaxweyne Xasan Sheekh.